Today and we have football tournament final, two group stage qualified. We are playing the final game. We are expecting a very friendly and interesting match. This tournament has been sponsored by the current sitting MCA in Shanta Abaq, Abdurrahman Mohammed Idris, aka Abraham Bilo. As you can see there, we have players who are currently doing refreshments activities. They are preparing, and we are almost to start the football in the next few couple of minutes. One team has already arrived, and we are expecting the other team also to come very shortly. Okay, we have a group there, and the other group has already arrived, and you can see from the other side of the corner, we have the other group. And today we are expecting a very, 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 very tough game between these two teams. Initially, we had a group stage of a four team, which is a knockout stage. Group A and Group B, and then we have Group C and Group D. The two who qualified from the group stage reached into the final, and we are expecting one of them to win within the stipulated time, that is the 90 minutes. So if they fail to score either side a goal, or if they score both sides and it becomes the draw at the end of the match, then we will have an extra time of 30 minutes, and we will increase the number of the substitutes. So if they fail to score during the extra time, again, definitely they will go into the penalty shootouts. And which team will going to win the cup will be determined by the penalty shootouts. We are also waiting the leader, Abdurrahman Mohammed Idris, to arrive in the ceremony so that the game can be started.
The award for the team, we have two cups. The winner will be given the biggest trophy and the runner will be given the next cup. The all team will be also awarded the four group stage. The two who have already been knocked out in the first stage, they will be also awarded. But more interestingly, those who reach the final will be getting more award. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, chief. Meeshan waa Shandaaq Primary School. Mas'uulkay magaaladan waa adida, senior chief. Maanta maxaa ka dhacaya xafladdan?
Maanta tournament oo la qabanayo MCA, current MCA Cabdiraxmaan, oo laba team oo soo baxeen final, Barmina iyo Fire Boys. Barmina iyo Fire Boys oo final u fadhiyaan. Marka ciyaarta hadda bilaabna, insha Allah waan sugaynaa.
So waxaa naloo sheegay inay afar group hayeen marka hore, laba isreebka ay ku hareen, labana ay soo qualify gareen.
Final soo baxeen, labana way hareen.
Marka labadaba cup weyn iyo cup yar la kala siinaya.
Cup weyn, cup weyn baa la siin, uniform baa la siin. Marka ciid wanaagsan baa leenahay shacabka meel kasta uu joogo, khaasatan reer Goryaale Ward. Marka aad baan u mahadcelinayna MCA-gana, insha Allah.
Dadka maxaa ugu baaqi lahayd shacabka?
Shacabka ugu baaqi, waqtiga siyaasadda lagu jiraa meelo shaka inay nabadda muujiyaan, midnimadana la muujiyo. Marka aflagaadadii waxaan kale iska dhaaf, nin walba manifestodiisa uu gado, insha Allah.
Maasha Allah, khayr khayr Ilaahay ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la kulannay Haadi oo ka mid eh dadka aqoon-yahanka magaaladan jooga. Haadi, maanta maxaa filaysaa?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Mheshimiwa Cabdiraxmaan, Mheshimiwa Cabdiraxmaan Bilow yaa laba tiim ciyaarsiinaya oo maaragtay daraaraha dhub ayaa la soo dheelayay oo league baa la soo dheelayay. Marka hadda maanta waa ciyaarta u dambeysay, finalki waaye, final u dambe waaye maanta.
Okay, labadan tiim maxaa la kala dhahaa? Intayna ka yimaadaan?
Nimanka Shanta bay ka yimaadaan.
Sax. Haye.
Warkaasoo Shanta bay ka yimaadaan.
Maasha Allah. Haye, mid reen yaa aqaanaa. Lama garanayo, Allah culum, laakiin labadan tiim isku quwadba, maadaama labadaba afar ayuu midna uu koox bixiyey, midna uu koox bixiyey. Maanta maxaa la filaya ciyaartan?
Ciyaartan maanta aad bay u kulushahay.
Haye.
Marka kolleyba tiim baa soo bixi doona, tiim baa soo bixi doona. Tiimkaas aan rajaynaynaa inaan mudnaantiisa aan siino oo koobkii ugu qaadsanaa adduunka inaan siino.
Maasha Allah. Haye. Damiye ku dhaw. Damiye ku dhahay. Cabdiraxmaan wareysan maqlaye. Team captain. Asalaamu calaykum. Magaca? Xasan Cabdinuura. Tiimkan magacii? Barmina. Ciyaartan finalka horaan yaa la soo ciyaarteen? Atalanta. Meeqa kaga soo badiseen? 2-1. One game bayd miya? Tiimkan ciyaaraya maxaa magacood?
Fire Boys, Fire Boys maxaa ka filaysaa? Meeqa ka xirtan? Penalty ku baxdeen miya? So ma filaysaa ciyaartan inay penalty laisla aadi doono? Penalty inaad hortaad loo kala baxaan aaminsanta? Tiimka la ciyaaraysin quwadooda saba iyo awoodooda iyo skillkooda? First time, maasha Allah. Captain, team captain, team captain, aw captain, aw the captain kuja. Haya, haya, captain. Magaca? Ciise, maasha Allah. Tiimkan magacii? Fire Boys. Tiimkan la ciyaaraysin?